Sanbaloolshe horta arrintan inta la ogyahay dee marar badan ayuu maaragtay uu soo qabtay, salbiyaad iyo ijaabiyaad intabana maaragtay wuu leeyahay. Kolley inkastoo raaligelin ka bixiyay, waxyaabihii aadka loo xasuusto waxaa ka mid ahaa dhiibiddii ninkii la oran jiray Qalbi Dhagax, oo arrin runtii taariikhdiisa meel mugdo ah ka gasha ay ahayd. Waxyaabaha kaloo aadkii aadka la yaabka u leh oo runtii aniga aan xasuusta waxaa ka mid ah mar uu khudbaynayay arrimihii dagaaladii sokeeye iyo waxyaabihii dhacay markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: dadku hadday dagaalamaan oo kala adkaadaan, sharciga iyo awoodda waxaa dejisa qolada adkaata, waxayna ku dul dejisaa qolada laga adkaada, isagoo markaa Daaroodka u jeeday. Marka wuxuu yidhi dadkii aan xaquuqdaba ku lahayn waddanka oo aan ka adkaanay baa maanta dastuurkii iyo taladii waddanka nagu haysto. Horta waxaan odhan lahaa horta Sanbaloolshe horta Soomaalidu waa dagaasha. Waxaan is leeyahay haddii cid laga adkaadayna Sanbaloolshaa laga adkaado. Xawaadle waa ognahay wixii dhacay burburkii Beledweyne ka dhacay, Xawaadle meeshuu tegey. Waxaan aniga ma 95 may ahayd mise 96 baan magaalada anoo Xamarkaan ka tegan, waxaan maray Beledweyne, Luuq Jiilo baan ka garay, Gaalkacyaan u socday. Hal qof ah oo Xawaadlaha magaalada kuma nooleen, mana ku nooleen, xuduudda Soomaaliya oo dhan bay ka baxeen. Marka asagu markuu leeyahay waa la kala adkaaday, horta asaga laftiisa dadkii laga adkaaday oo isdhiibay weliba buu ka mid ahaaye. Midda kale, waxyaabaha marka xataa qabiilka laga hadlayo, waxyaaba waxaa jira lafteeda aan hadda la isku raacsanayn, oo asagu markuu leeyahay Hawiye adkaaday buu uga jeedaay. Sanbaloolshe isaga laftiisu haddii Hawiye maya, haddii taariikhda ama abtiriska saxda ah la qaato ama la raaco. Marka runtii waxaasoo dhan waa booga u yaala Sanbaloolshe oo haddeer yacni maamulkiisaan ku soo aadaya. Marka dee annaga markaan nahay Daaroodka, yacni marka waxyaabahaas oo dhan la isku daro, dhiibistii Qalbi Dhagax, hadalkaa taariikhda oo meel cad oo weliba ciidamo aad u badan asagoo u khudbaynaya duuban oo musajal ah, ma islihin annaga hadda Sanbaloolshe kolley xaggayga Daarood ahaan soo dhaweyn buu idinka helayaa, ma islihin.
Waxaa xilka uga horreeya Mahad Salaad oo dad badan ay ku ammaanaan inuu magaalada amnigeeda aada u sugay. Ma is leedahay meeshii Mahad Salaad keenay uu kasii qaadi karaayo uu kasii horumarin karaa?
Wallahi waxaan kuu sheegay arrinta hadda inaan wax xasaasiya dhex galo ma rabo. Arrintaa waa nabad sugidda iyo maaragtay howlahaas amniga waa iska xasaasi, laakiin kolley aniga hadda waxaan dareensanahay Mahad Salaad in hadda intuu u shaqaynayay wax badan oo hadda dhaliila marka caam ahaan maaragtay laga hadlo, wax badan oo hadda dhaliila inaan maaragtay aan loo yeeli karin, saasaan kusoo koobi lahay.
Waaya, ugu dambeyntii fariintaada maxay tahay?
Wallahi farintaydu waxay tahay dee ummadda Soomaaliyeed waxay u baahnayd dib heshiisiin, waxay u baahnayd isku keen, waxay u baahnayd wixii lagu heshiiyey oo la ilaaliyo. Waxay u baahan tahay maanta meeshii la keenay wax badan oo maaragtay lasoo waday in laga sii wado. Marka waxaa muuqata runtii wax allaale iyo wixii lasoo waday inay maanta dib u noqdeen. Aana isleeyahay waxaas maanta la keenay oo rabay in meeshaa lagu sii hayo ama laga sii horumariyo bay ku habboonayd. Maanta meeshii laga bilaabay 91-dii markii la iskugu tegay Jabuuti inay rajadu ka xun tahay, sababtu dadku hadday shaqo badan intay qabtaan qabtaan qabtaan, meesha ugu dambeysay markay joogaan ay burburto, waxaa ku yimaada moraal jab. Marka arrintan aad iyo aad baa dadku uga warsan yahay. Waxaan isleeyahay marka waxyaabahan la wado oo dhan halaga waantoomo, ha laga haro. Soomaalida waxyaabaha ku heshiisay dib ha loogu noqdo, wadatashigai dib ha loogu noqdo, awoodihii maaragtay federaalka iyo nidaamadiisii oo dadka u yaalay ha lagu dhaqmo. Aniga asalkaygii runtii waxaan ahaa dadka nidaamka federaalka ah markii hadda 10-kan sano ugu dambeeyey marka laga reebo dadka aan taageersanayn, xaqiiq markaan ku sheego, dadka aan jeclayn baa federaalka oo u arkayay Soomaalida maaragtay waxyaabaha awoodoodii iyo taladoodii lagu naaqusinayo. Laakiin hadda dee waxayba noqotay inaan la is aamini karinba, nin walba gurigiisii inuu salka la galo, isagoo isku tashado mashaariicdiisii, iskuulaadkiisii, waxbarashadiisii, amnigiisii uu isku tashado. Sababta haddii hadda waxaaba waaye haddii wax guud la yidhahdo la iskugu yimaado, dee waaba la is cunaqabataynaya. Marka qofkii oo gudaha ku jira haddii cunaqabatayn lagu soo rogo, dee wax u harayaaba ma jiraan. Laakiin hadda waxaan isleeyahay dadkaas qolo walba hadda uun ayada unbaa hadda isku tashanaysa. Marka Federaalkiina Soomaalidu ilaa xad dowlad lagu wada kalsoon yahay oo ummadda u istaagi kara la helo, waxaan isleeyahay saldhig buu u yahay federaalku iyo nidaamkaas. Marka waxaan isleeyahay nidaamkan hala ilaaliyo. Xasan Sheekh orodkan dheer oo uu galay oo waxa ka dambeeya oo la ogyahay maaragtay ha joojiyo. Kuraastii hore loogu wada fariistay iyo dib heshiintiisa ha lagu noqdo. Waxaan kuu sheegay hadda inta Xasan Sheekh uu joogay waxyaabaha muhiimka ah oo kow ahayd oo awliyaadka in la galaa dib heshiisiinta ahayd. Hal mara oo dib heshiisiin la qabtay ma jirto. Annaga hadda waxyaabaha jira cuqdad baan ka qabnaa haddaan nahay Daaroodka. Hantidayadii waa la haystaa, guryahayagii waa la haystaa, dhibaatadii iyo mushkulaadkii nagu dhacay lagama daaweyn. Mar walba cuqdadii iyo maaragtay xanuunkii baana laga danqinaya. Waxa la yidhi 91-dii wixii dhacay baa dhacaya. Marka waxaasoo dhan wax xusuusta qofka bini'aadanka dhibaya ama aan u wanaagsanin waaye. Marka annagoo hadda boogihii ka biskoonayna, wax badanna aragna oo hadda meeshaa nooga jira, in maalin walba dibna lagu soo celiyo, marka runtii arrin aan soo dhaweynayo maahan. Waxaan leenahay Soomaaliya dib heshiisiin bay u baahan tahay, gogol hala fidiyo. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah runtii aan islahaa daaway ku imaan karta waxaa kamid ah madaxweyne Deni markii uu xukunka marka labaad kusoo baxay gogol buu dhigay. Gogoshiisa xataa lama ixtiraamin, laguma fariisan. Waxyaabaha laga digay waxay kamid ahayd Puntland, maadaama hadda doorasho cusub maamul ay kasoo baxay, waqti hala siiyo, dastuurka ha laga baaraan tago, madaxweynayaashii hore guddi baan loo, waxaasoo dhan waa laga booday. Soomaalida waxay tirahdaa nin meel u caddahay meel ka madow. Marka kolley hadda waxaan isleeyahay sagxadda waa la gaarayaa, laakiin sagxadda marka lasoo taabto xaqiiqda waxaan isleeyahay Soomaalida in dib la iskugu yimaado ka maarmi mayso. Waxaana ku baaqayaa in wadatashi, dib heshiisiin, Soomaaliya waxay ku heshiisay oo asalka u ahaa oo uusan qofna awood ama sharci gaara u isticmaalin in la iskugu yimaado. Taladayda odaynimana waa saas, iyadoo la ilaalinayo midnimada iyo maaragtay dastuurka. Marka haddii midnimadii iyo dastuurkii yaa maaragtay yaa hortaagan, yaa burburiyey wixii Soomaalida ku heshiiska ahayd? Marka ma ninkii burburiyey baa misena wuxuu ku banaysanayaa inuu asagu gar leeyahay oo weliba uu leeyahay waxaan ku gelayaa dagaal wixii Soomaalida ku heshiisay oo lawada qortay? Ma ninkaasaa marka xaq u leh inuu misena intuu asagu wixii dadku heshiiska ku ahaa uu burburiye uu yaraa misena dagaal baan gelayaa? Marka kolley shiikha warkaas waa ka dhacay, warar badan oo horey uga dhacdhacayna waa jiraan, laakiin warkaas kolley waxaan isleeyahay waa war la iska yiri, ma wax dhici kara waaqiciga wax u dhici kara ma ahan. Puntland inta lagu duulo in la qabsado wax dhici kara maahan, horeyna uma dhicin, haddana ma dhacayso.
Waayo, wuxuu tusaale usoo qaatay wadamo kale oo arrintaas kale ay ka dhacday, sida Spain iyo Maraykanka oo kale, oo gobollo ku dhawaaqay inay gooni isku taagayaan, dowladdu ay weerartay, nidaamkiina lagu soo celiyey. Dowladda Soomaaliya miyaynay arrintaas oo kale samayn karin ay kula tahay?
Maya, maya, horey baa la isku tijaabiyey adeer macaan, horey baa la isku tijaabiyey. Marka hadda waxaa la yihi hala kala fariisto, halka qoloba meesheeda maar. Marka ma isle haddeer waaqicigaas Soomaaliyana waa ka suurtagelayaa, Puntlandna in la weeraro oo la qabsado waa fududahay, ma isle. Marka waa hadal uun maaragtay afka kasoo booday maahane. Wax hadda tatbiiq ummadeed oo kale iyo dowlado kale saasaa dhacday wax loo soo qaadan kara maaha. Soomaalida horey isku tijaabisay, waana maaragtay waana waxaa la yihi intaas aan kala joogno, sidii baan hadda lagu wada jooga. Mana umalaynaya hadda isbeddel hadda weyn oo hadda cid maaragtay lagu khasbi karo oo la oran karo cid baan ku muquunaynaa inuu jiro, ma umalaynayo.
Waay, waxaa sheegtay in beesha aad afkooda ku hadlaysa ay ku dulman tahay awood qaybsiga. Marka laga tago wasiiradu hadda aad tilmaamtay, maxaa kaloo kamid ah awood qaybsiga ay ku dulman yihiin?
Wallahi dee awood qaybsigu hadda inta kora un dadka fiiriya, xildhibaanada iyo wasiirada iyo waxaas iyo. Marka beesha Daarood wax allaale iyo wixii ay ku lahayd, marka laga reebo magacyaalkaas hadda wasiirada oo iyagana hadda dee hadda lama oran karo dee hadda qaabkan hadda dowladdu isku bedeshay waa qaab maaragtay awood qaybsi ah. Hadda waa xisbi waaye, xisbiga Xasan Sheikh oo wax badan oo awoodihii iyo dastuurkii iyo la wareegay baa hadda raggan ka tirsan yihiin. Marka maba jiraan, annaga agaasimayaal kuma lihin, agaasimo waxeed kuma lihin, hay-adaha madaxa bannaan oo aad hadda waayahan hadda Xasan Sheikh u magacaabay waxba kuma lihin. Shaqaalihii hoose oo ilaa xad yani iskaba guruubyada hoose ah waxba kuma lihin. Wixii aan ku lahayna 80% waa laga saaray. Askartoo kale waa saas, kuma lihin awoodaha askarta iyo taliyayaasha ciidamada iyo hay-adaha maaragtay kala duwan iyo waxba kuma lihin. Marka runtii meel hadda wax noo dhiman aan isleenahay waa inii hareen Ma jiraan. Marka meel walba dulmigu waa gaaray, waana runtii dadkaana way ogyahay, waana waxyaabaha hadda keenay sii fogaanshaha iyo marba marka ka dambeysa dadka Daaroodka in maaragtay ay dareemaan in maaragtay argosi iyo yacni fogeyn in maaragtay lagu hayo. Marka arrintaas waa soo noqnoqotay mar walbana. Waxaad moodaa oo Xasan Sheekh tilaabo qaado, tilaabadaas inayan sii dhoweyn ee bal ay sii durkinayso. Marka saasaan oran.
Waxaa sheegtay in xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud dowladda lagu soo koobay. Haddii xisbiga ay ku jiraan dad kala duwan oo beelaha Soomaaliyeed ka soo jeeda, maxaa ku jaban in uu xisbigiisa keensado?
Wallahi hadda dee nidaam axzaab oo hadda dadku ku heshiiyeen ma jiro. Dadku qabiil bay ku heshiiyeen, wax ku qaybsadeen. Ilaa iyo haddeer wax lagu qanacsan yaho oo wixii wax lagu qaybsaday iyo 4.5-kii wax badiila oo dadku ay ku wada qanacsan yihiinna lama helin. Marka hadda un tan waxaan isleeyahay waa maroorsi. Marka maroorsina hadda ma umalaynayo Soomaalida hadda inuu ka hirgelayo ama uu maarka ka dhaqan gelayo. Marka hadda dee xisbigu asagoo odhan karaa waxaasaan samaystay, laakiin hadde waa wax gaarkiisa ah. Marka mana umalaynay haddana jiiddo ummaddu ay ku faraxsan tahay oo ay meel ku gaadho inay ka dhalanayso ma isli.